Hay-adda samafalka ee Cabdalle Foundation oo sii wadata kuleynteeda dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Gardafuul ayaa deegaanada Geed Xagardibir iyo Hoodaa oo hoosta degmada Murcanyo gaarsiiyey deeq isugu jirta biyo iyo baad. Maamulka iyo odayaasha deegaanka ee deeqaha la gaarsiiyey ayaa dhankooda uga mahadceliyey hay-adda Cabdalla Foundation oo markii labaad ka qayb qaadatay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Hay-adda Cabdalla Foundation ayaa ah hay-adda keliya ee ka jawaabtay markii labaad cabasho ka soo yeertay dadka deegaanadaasi ku sugan oo muddadan ku jiray xaalad abaareed. Qaybo ka mida dadka deegaanka oo ka faa'iidaystay deeqda raashinka iyo sidoo kale biyaha isugu jirta ee ay soo gaarsiisay hay-adda Cabdalla Foundation ayaa uga mahadceliyey sida quruxda badan ay mar kasta hay-adda Cabdalla Foundation uga soo jawaabayso codsiyadeeda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga la yidhahdo Cabdulqaadir waa Biraada, ahna guddoomiyaha tuulada Dibreed. Waxaan marka u horeysa u mahad celinaynaa hay-adda Cabdalla Foundation oo noo soo gurmatay oo mar hore iyo mar dambeba haddan noo keentay biyo iyo raashin annaga iyo degaama waxa weeyaan agtayada sida Hoodaa, Geed Xagar iyo Dibir. Mar horetana waxa noo soo gurmatay oo biyo noo dhaamisay, haddana si deg dega noogu soo gurmatay oo noo keentay biyo iyo raashin. Iyada waa u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyaanu leenahay. Waxaan baaq u diraynaa waxa weeyaan maamulka Puntland gaar.
Hoodaa biyalaada, deegaanaba Dibir biyalaada, Geed Xagar biyalaada, intaasina biyalaa yihiin. Horey baa been loo ka sheegay, waxaa la yidhi waddankaa biyay leeyihiin, biyo ma leh. Waxaan idiin sheegaynaa dowladda Puntland iyo hay'adaha ay qusayso, muxuu deeqaha bixiya, in deegaankaa biyola'aani ka taagan tahay, in loo soo qabto, biyo loo keeno, in loo dhaansho, in insha Allah biidnillahi kariim dadka tabarta daran oo awoodda daran oo dhaqaalaha laga heli jiray geedka maydiga iyo ariga kulliba ay tabar darreeyeen, dhulkana abaara ka dhaceen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland inay si degdeg wax uga qabato deegaanada ay Cabdalla Foundation muddooy horena hadda ka shaqaynaysa, sanadkiina ka tegey, haddana sanadka cusub oo New Yearka ah 2020-ka, maanta bisha laatan tahay, sanadka iyo bisha koowaad ay ka qabatay howlgalkeedii u horreeyey sida Dibir iyo Geed Xagar iyo Hooday hadda inoogu dambayso. Waxaa intaa ugu mahad celinayaa hawsha ay guteen, muxuu ahaa muddana ka soo shaqaynayeen. Waxaana dadweynaha iyo shacabkuna ay ula taagan yihiin inay garab siiyaan, inay la shaqeeyaan, maadaama ay ku bixiyeen juhdi iyo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeeto waxaan salaamayaa qolada saxaafadda. Mar labaadkana waxaan salaamayaa qoladii Cabdalla Foundation oo tuulooyinka Geed Xagar iyo meesha la oran jiray Dibir iyo Hooda. Weliba anigu Geed Xagar baan joogaa, guddoomiyihii Geed Xagar baan ahay. Tripka horeeto waxaynu soo gaarsiiyeen biyo, tripkana waxaynu soo gaarsiiyeen raashin qoysasa. Waxa weeye biyihii insha Allah waxa weeye aad baan horta uga mahad celinaynaa isxilqaanka isxilqaameen.
Waa kan maamulaha Cabdalla Foundation, Cabduqaadir Maxamed Muumin, oo ka warbixinaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankaasi iyo sidoo kale baadka iyo sidoo kale biyaha ay gaarsiiyeen deegaankaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Muumin, ahna hay-adda madaxa hay-adda Cabdalla Foundation, waxaan la soo gaarnay deegaamada kale ah Hoodaa, Dibir ilaa iyo Geed Xagar biyo iyo raashin. Kadib markaan maqalay in xaaladooda ay aada u liidato, waxaan u qaybinay raashin iyo biyo qoysas gaaraya ilaa iyo 40 qoys ayaan u qaybinay. Xaaladda meeshaan ka jidha markaan u gudagalo, waa xaalad aada u qallafsan oo biyo la-aantu ugu badan tahay, sababtoo ah wax u yimi annaga ka hor ma jiro oo biyo u dhaamiyey ama raashin ku quudiyey. Xaaladuna waa adag tahay. Bishii sideedaad ayaan halkaanu nimi sidaasoo kaleeto oo biyo la-aan uga jidhay. Hadda tan oo aan joogno magaalada Dibir waa biyo la-aan xoog leh ayaa ka jidha.
Waxaan rabnaa marka annaga hay-ad ahaan wixii karaanka iyaga ahaa waa u soo gurmanay waana gaarsiinay, laakiin wax ka baahi ka bi'in kara ma aha. Had iyo jeerna waa garab taagnaan doonaa dadkaas halkaa ku dhibaataysan oo muddada dheer biyo la-aanta ah, oo isugu jira dad maata iyo caruur iyo dad maaragtay aan maaragtay awood lahayn. Deegaankaana waxa weeye deegaan dhul buuraley ah oo aan baabuurtu aysan soo gaarin, aadna u fog, kana mid ah degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul. Waxay ka shaqaystaan xabkaha kale ah maydiga beeyada ama faransaniska. Isagana dhaqaalay ka heli jireen waagii hore, haddase kama helaan wax dhaqaale ah oo bahalkii maydigaasi wuxuu noqday wax macnaha qiimihiisa aada u hooseeyo ama laba gadan, wax gatana ma jiraan. Maydiyada waxay uga buuxaan bakhaarada. Dadkaasi waxay la tabaalaysan yihiin oo la liitaan dhaqaale xumi. Waxaa ugu sii darsamay biyo la-aanta iyo roob la-aanta haysata. Baraagay isticmaalaan, baraaguhu way qallaleen. Waagi hore biyo aada u wasakhaysan bay ka isticmaali jireen oo naftu ay ku khasabtay, haddase maba ku jiraan wax biyo ah maba leh, waa qallalan yihiin. Marka waxaan rabaa halkan baaq inaan uga diro hay-adaha nala midka ah iyo dowladda Puntlandba in dadkan si dhaqso leh oo aada deg deg u ah in loola soo gaaro biyo dhaan, in loola soo gaaro cunno, sababtoo ah dadkaani saan kuma sii noolaan karaan. Waa dad gaaraya qoys, markii deegaanka baaxadiisa la fiiriyo dad ilaa 5000 6000 oo qoys gaaraya weeye. Waa dad aada u fara badan. Dadkaani waxay rabaan gurmad bini aadannimo nooc kasta uu yahay bay u baahan yihiin. Hadda ka horna baaqaas waa dirnay, haddana maaragtay warbixintaas ayaan ku daraynaa. Ciddii maaragtay warbixino u baahanna waxa weye waa imaan karaan sidaan annaguba u nimi, wayna arki karaan xaaladda meesha ku jira, marka xaaladda meesha ka jidha. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba codsi ayaan waxaan u dirayaa hay-adaha caalamiga ah oo maaragtay gurmadka bini aadamka ka shaqeeya inay halkan sida ugu dhaqsaha badan kusoo gaaraan sidaan annaguba ugu soo gaarnay. Baaqaasna waxaan rajaynayaa in macnaha ay kasoo jawaabi doonaan cid kasta oo ay khusayso oo bini aadan ah.
Yuusuf Saalax Maxamuud Yuusuf Yare, raadiyaha ee telefishinka dowladda Puntland, degmada Caluula, xarunta gobolka Gardafuul.